8 sano ka hor, riyooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in la helo xaafado ama isteedyo sidan oo kale u qurux badan oo isku xiran. Riyooyinkaasna kuwa guulaystay waxaa ka mid ah xaafaddan aan joogna maanta oo loo yaqaano Safari Village. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay fursadda guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ee xaafadda Safari Village. Welina waxaa ka bannaan guryo iib ah. Bal qiyaas qiimaha filooyinka, bal qiyaas qiimaha dabaqyada halkan ku yaala, sideese lacagta loo bixin karaa? Waxaa uga bogan doontaa muuqaalkan soo socda, insha Allah. Maanta waxaan soo booqannay xaafadda Safari Village. Intiinaan aqoon, waa xaafad uu dhisay bangiga IBS, weliba ay soo bilaabatay dhismihiisa xilli hore oo 2016-ka ahayd. Xaafaddan waxay isugu jiraan guryo iib ah iyo kuwo kira ahba. Saa aragteen, waa villooyin iyo dabaqyo aad iyo aad u qurux badan, space fiican haysta. Dhexdooda haddaa aragtid iyo geedaha sida loogu beeray, runtii ay aad ku cajabinayso. Waxaan ka wareysan doonaa, insha Allah, Cabdixafiid Maxamed Axmed oo ah maamulaha Safari Village. Marka gurigana noo noqon doono, insha Allah, sambalkeena koowaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixafiid. Aad iyo aad waa fiicannahay.
Soo dhawaada adiga iyo tiimkaaga. Waa idinku soo dhaweynaynaa mar kale inaan ugu soo boqotiin Safari Village. Sharafayna noo tahay booqashadiina.
Aad iyo aad.
Waanu ku faraxsannahay arrimahan horumarinta dhismayaasha oo awoodiin. Waan idinku bogaadinaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Safari Village haddii aan si kooban warbixin idinkaga siiyo, Safari Village waa mashruuc oo maalgeliyay bankiga IBS Bangi qaybta real estate-ka. Waa mashruuc la hirgeliyey 8 sano ka hor oo bilaabay dhismihiisa, guryo kala duwan ka kooban.
Marka qaybaha uu ka kooban yahay mashruuca ilaa meeqa qayb waaye?
Safari Village waxay ka kooban tahay sida caadiga ah qayb villooyin ah oo guryo hoos ah oo yaryar ilaa iyo afar qol iyo fadhi ah, iyo sidoo kale waxay ka kooban tahay qaybo kale oo G+1 ah ay ka kooban tahay.
Ama dabaqyo ah.
Ha, labadaas qayb ka kooban tahay.
Dadka aan fahamsanayn locationka ama meesha ku taallo, marka intaana gudaha guryaha u gelin, halkee ugu tilmaami lahayd?
Safari Village location ahaan waxay ku taalaa degmada Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxayna ka mid tahay dhismayaasha ugu horreeya laga hirgeliyey. Maalintii meeshaan aan bilaabayna meel cidla camal ahayd oo eber ah aan ka bilaabnay. Maantana waa aragtaa, maaragtay, deegaan weyn oo qurux badan waaye. Dhulka qiimihiisa isbedelay, wax walba isbedelay.
Waxyaabaha isbedelay, tusaale dhulkaa ka mid ah qiimihiisa.
Aad iyo aad.
Meequu ahaa? Haddase dhulalka boosaska halkan ku yaalla meeqaa la gadaa?
Waqtiga aan bilaabeynay dhismaha Safari Village wuxuu qiimo ahaan dhulka aad u hooseeyey, wax 20,000 ima ka hooseeyo qiimo ahaan maraayay. Maantana waxaan u malaynayaa tabeelaha iyo ereyadooda qiimaha dhulka waa ka warheedaa 50 plus aa laga maraa 60,000 Aad iyo aad.
60,000 xataa ku jira ereyada.
Marka waxaan aaminsanahay isbeddelkaas oo dhan, maaragtay, Safari Village qayb inay ka ahayd. Waxaana amaantaas le bangiga IBS oo waqtigaas adag ku dhiiraday inuu xaafadan qurux badan halkan ka hirgeliyo, iyo shirkaddii dhistay ee Muqdisho Stars.
Okay, Muqdisho Stars marka waa company construction ka sameeya ama dhismaha sameeya.
Aad iyo aad, company construction kan sameeye waaye, dhismayaal badanna magaalada ka sameeye waaye.
Cabdixafiid, waxyaabaha aad aan uga helo waxaa ka mid ah xaafaddan hadda waxaa loo malayaa in bishii hore maa la dhisay, bishii ka horreysay maa la dhisay, yacni sida ay weli nadiif u tahay, kalarka u qurxoon yahay guryaha.
Aad iyo aad.
Marka maxay tahay sirta ka dambeysa?
Wallahi waxaan dhihi karnaa waa mudnaan ay siiyeen bangiga iyo shirkaddii guryahan dhistay, oo inaysan markii ay dhistay kadib aysan guryihii ka dhex bixin ama aysan noqon meeshii meel lagu kala tegey, laakiin weli mas'uuliyaddeeda iyo maamulkeeda ay gacanta ku heedo. Meeshan waxaa jooga, waxaan haynaa maamulkeeda, annaga maamulna. Sidoo kale security jooga 24 saaca. Nadaafadda sidoo kale waa laga shaqeeyaa, ma aragtay, maalin walbaba nadaafadda waa laga shaqeeyaa.
Sida ay hadda nadiif u tahay ka dareemi
Haa, gurigii ay shirkaddu leedahay iyo midkii la iibiyaba oo weli si customerkeena, ma aragtay, mar walba aan mudnaan aan u siino guryahooda, weli annaga, ma aragtay, gacanta ugu hayna, u kireyna dadka maqanoo, ma aragtay, oo bannaanka jira.
Isku si
Waana la wada degan yahay eriyada dhan.
Maasha Allah. Quality oo kale, guryaha waxaa u malaysaa xataa exteriorkooda ama ogadooda korkooda markaa fiirisid iyo gudahaba weli waxaa ka muuqdaa cusayb.
Aad iyo aad.
Waana 8 sano ka hor, dabcan xilli dhow ma aha.
Aad iyo aad.
Ayada taas maxaa lagu macnay karaa isleedahay?
Wallahi waxaan ku macnaan karnaa, maaragtay, juhdiga iyo dadaalka la geliyey iyo markii hore in, maaragtay, wax tayala meesha ay ka soo baxaan, culeyska oo iska saara bangiga iyo shirkaddii dhisida oo si hagar la'aan in loo hagar baxay waxay keentay tayada iyo inay noqoto oo xaafad qurux badan oo saana oo isbedelin ay ku soo baxdo 8 sano kadib. Welina waxaan rajaynaynaa, maaragtay, sanado badan oo soo socda in, maaragtay, quality-geeda iyo tayadeeda wax badan iska bedel, waxba iska bedeli doono, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantahay, Cabdixafiid. Markaan waxaan rabnaa inaan dadka tusno qaybaha guryaha, maadaama xogtii guud aan siinay. Meeqa nooc ay ka kooban yihiin? Qaybtaysa ka bilaabeynaa?
Sida caadiga ah guryahan aan dhisna qaybtan waxay ka kooban yihiin laba qayb. Qayb waa guryaha filooyinka oo gaagaaban, qaybna waxa waaye guryo dabaqyo G+1 ah. Marka waxaan ka bilaabi doonaa gurigan hadda aan hor joogno oo qaybta dabaqyada ka mid ah.
Masha Allah.
Kanaan tusi doonaa, kadibna qaybta filooyinka aadi doona, insha Allah.
Aad umahadsantahay.
Soo dhawaada. Marka qaybtan hadda aan joogno waa guri ka mid ah guryaha Safari Village ay ka kooban tahay. Hadda qaybtan parking fiican oo leeyahay, qaybtii parkingkan joognaa oo barxaddii guriga.
Masha Allah. Almost dhowr baabuur u qaadaa.
Aad iyo aad. Waxaan usii geli doonaa gudaha. Hor u gelaynaa iridii miinka aan hadda ka gelaynaa. Iriddana waa irid kale oo qolka fadhiga leeyahay.
Marka qolka fadhiga iridanna waa laga geli karaa?
Gudahan waa laga soo geli karaa. Aad iyo aad.
Gudahan laga geli
Marka qolkaana ka bilaabi doonaa. Qolkii fadhiga ee guriga waaye. Saa aragtid waa fadhi aad u weyn, ilaa iyo 8 mitir waaye Dhererkiisa uu ka kooban yahay.
Uu ka kooban yahay.
Qayb wuxuu leeyahay farxalkii oo Inuusan qofka martida yimi uusan banaanka u bixin.
Gudaha.
Meeshaana jikadii waxa waaye meesha adeega la soo saaray.
Jikada meeshii cuntada lasoo saaraya. Marka fadhigii iyo waxaa isleh.
Ha, si uusan qofka soo wareeg iyo dhib aysan ugu noqonin, in halkan cuntada ay soo saarto, kadibna halkan laga qaad qaado.
Maasha Allah. Aan fiirina marka qaybaha kale.
Halkan waxaa ku taala ayadana musqul yar oo waxaa ku taala lagu talagala fadhiga.
Okay, iyo jarjaradii.
Iyo jaranjarada qaybtii kore waaye, laakiin qaybtan hoosaan ka dhamaanaynaa.
Okay, halkan corridorkan joognaa.
Ha, aad iyo aad.
Guriga dhexdiisa ah.
Aad iyo aad.
Qaybta hoose dabaqa meeqa qol ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay fadhiga marka laga reebo saddex qol oo kale, maaragtay, oo jiif ah aa ku taala oo space fiican leh iyo laba musqulood. Ka kooban yahay. Marka jikadii iyo jikadii.
Aan jikada markaas.
Hadda qaybtan aan imaano waa jikadii. Saa arki kartid waa jiko aad u weyn oo waxa waa inta badan jikooyinka waxa laga cabto waxa waa space-ka oo yar.
Spaceka.
Laakiin waa laga taxadara, waxaasoo jiko aad u ballaaran waa spacekeedana aad u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay sidoo kale irid dambe oo dhabarka ah oo lagu talagalay.
Marka gurigan macnaheeda waa dhex ka dhis.
Dhis.
Marka iridan dambe waa irida guriga kusoo wareegsanaysa. Insha Allah waan idin tusi doonaa.
Markaana waxaan tegi doonaa qaybtii kore oo guriga, maadaama uu laba qayb ka kooban yahay. Qaybtan ayadana waxay ka kooban tahay qolka oo master roomka iyo saddex qol oo kale oo jiif ah iyo meel yar oo, maaragtay, oo lagu talagalay store camal.
Store ah, okay.
Meesha u horeeda oo aan ka bilaabayno waxa waa qolkii jiifka. Qol aad u baaxad weyn.
Caadi maaha, qolkaa ma filaynba, maasha Allah. Qol aad iyo aad u weyn oo daaqado fiican leh.
Aad iyo aad.
Aan ilaahda irdo fiican leh.
Laba balkoon uu leeyahay sidoo kale, waan tegi doonaa.
Maasha Allah, Cabdixafiid, caadi maaha meeshan. Waxaa ka muuqata in qofku balcony oo isaga u gooni ah, oo weliba laba balcony waxaa ka muuqata meesha in laba balcony uu leeyahay.
Uu leeyahay, aad iyo aad.
Qolkan jiifka.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, musqushiina ay gudaha ku taallo.
Qoshiisana wata.
Daaqad kale gooni usii tahay. Marka balcony kalena halkaan ku leeyahay.
Balcony kalena halkaan uu ku leeyahay.
Maasha Allah.
Sida marka aad arki kartid waxa waaye, maaragtay, waa qol aad lagu fikirayo, maaragtay, oo luxury ah lagu talagalay, maaragtay, Space fiican oo ku raaxaysto qofka, qol lagu talagala waaye.
inuu qofku ku raaxaysto. Wax badan waa soo weydiiseen qolka jiifka ah maxaa cariiri u noqdaa guryaha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaan malaynayaa jawaabteeda waa tanaa.
Aad iyo
Gurigan waa gurigii ugu weynaa qolkiisa jiifka aan arko.
Aad iyo aad.
Almost laba balakoonna leh, musqul gudaha leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay luxury iyo qurux uga muuqato.
Aad iyo aad.
Okay, Cabdixafiidow, maxaa noogu xiga marka hadda qolkan aan ka soo
Waxaan sii socon doonaa, sii fiirinayna qolalka kale ayagana.
Sometimes fiiri.
Waxaa jira saddex qeybahan ayagana waxaa jira saddex qol oo kale, ma aragtay, oo jiif ah.
Masha Allah.
Oo qaybta koraha jira. Halkan kow waxa musqushii waaye oo qolalkan wadaagayeen waaye. Marka saddex qol oo kale oo fiican oo space fiican oo aad u diyaarsana ayagana meesha ku taal.
Oo kan kuu ka yahay.
Oo kan kow ka yahay, Qolka labaadna waa kaas, qolka saddexaadna waa kan.
Meesha aan rabin inaan ogaado marka halkan waaye.
Meeshan waa meel waxa waaye maaragtay Lagu talagalo waaye oo store ahaan ugu talagalnay.
Store oo kale.
Waxaa la samayn karaa in albaab la geliyo iyo inay hadda saan u furnaataan.
Labada waa la isticmaali karaa.
Marka
Marka space kaloo adig kuu soo hara waaye qofka gurigan degan ay u saameynayso alaabihiisa wixii soo dhigto.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Fiican oo soo hara waaye. Aad iyo aad. Haddana waxaan tegaynaa qaybta u koreeday guriga. Waxaa jira hal qolaa jiro oo halkan ku yaalla iyo musqushiisa.
Okay, marka barxadda intaan aadin, qolkaana fiirinaynaa.
Aad iyo aad.
Dabcan qolkan waa qolka shaqaalaha oo kale.
Qolkii shaqaalaha iyo lamidka waxyaabihii lamidka oo kale waaye. Musqushiisii asagoo iswataan.
Insha Allah.
Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay barxad kore oo guryaha qaarna waxa waaye korka way ka shubnaayeen, barxad kore lahaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad u qurxan tahay Barxadda waxaa waaye barxad ku filan in qofku isaga caweeyo.
Marka arki kartid. Aad iyo aad, waqtiyada kuleelaha iyo maaragtay.
Ha, oo u soo bixi karo.
Aad iyo aad.
Halkan store yaraa ku yaala dabcan.
Store yaraa meeshan ku yaala oo waxyaabaha u baahan tahay iska xarin kartid.
Maasha Allah. Marka derbigan oo kale waxaa u malaysaa xitaa inuu aad u dheer yahay, anoo kale hadda waaba iqarinaya marka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa caruurtoo kale iyo
Taxadara waxa waa caruurta iyo maaragtay inaysan ka dhicinin ima dhalinyaradoo kale maaragtay inta farka ciyaaraan inaysan iska tuurin.
Ha, marka safety.
Saas oo waxa laga taxadaraya ha safety-ga oo maaragtay oo meesha laga taxadaraya.
Masha Allah. Su'aalaa jirto ay aad u jecel yihiin reer Jimcaale Deals oo guriga aad soo tuseen oo dhan ay kasii jecel yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa qiimaha villooyinka u tegi doonaa, dabaqyada oo laba design ah, qaybta hadda aan ku jirno.
Aad iyo aad.
Qiimihiisa meeqa waay?
Saa sheegtay, dabaqyada waxa waaye laba qayb ka kooban yihiin ima laba dhiseen.
Aad iyo aad.
Dhiseen labada dhiseen dhismo ahaan isku mid waaye, laakiin waxa kala duwan waxa waaye midna hal boos waaye, midna laba boos waaye. Midka labada boos ka mid ah uu bannaan yahay oo beer ahaan ima in maaragtay meelo lagu nastay iyo waxyaabahaas cagaar laga sameeyo oo u diyaarsan yahay.
Lagu
Kan hadda aan joogno kale waa hal boos waaye, maadaama oo 15 20 waa cabirkiisa.
15
Annaga waxa waaye guryaha dhan cabirkooda isku mid waaye.
Maasha Allah.
Oo dhinaca cabirka waxba maaragtay lama reereebin.
Inta dhisan waa isku Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka 20 15 waa inta dhisan.
Qaybaha hadda uu ka kooban yahay hadda gurigan haddaan ugu celino ama usoo khulaaseyno, parkingka hoose markii laga soo tago waa sagaal qol, almost shan musqul, jikadii, barxaddan kore, istooro laba ah.
Aad iyo aad.
Marka qiimihiisa meeqa waa kaas?
Qiimihiisa hadda kanoo kale halka boos ah waa 180,000.
180,000.
Waaye ha.
Qofkan meeqa nuuc uu bixin karaa lacagtaas?
Wallaahi qofku wuxuu u iibsan karaa laba nuuc oo u iibsan karaa. Qayb waxa waa qofka inuu si kaash ah guri dhan u iibsado, qaybna waxa waa bangiga IBS inuu la macaamilo oo waxa waaye maaragtay loo muraabaxay, bangiga uu muraabaxayo, taas bangiga kala xiriiro waa.
Aad mahadsantihi. Waxaan rabaa villada qiimaheeda ayada hadda ma sheegino, aan soo aragno. Markaa aragtaan iyo qiimaheeda inay isku dhigmaan ayaan ka sheekaysan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ogaado marka laga soo tago inaa 16kii la dhisay mashruucan, waxaa jiro qaybo cusub oo guryaha lagu soo kordhiyey xaafadda?
Haa, way jiraan, aad iyo aad. Qaybo waxaa jira guryo aan dib ka dhisno oo ilaa iyo maaragtay filooyinka waaye, laakiin qaybta filooyinka kaliya ku gaar yihiin oo aan dib ka dhisnay ay jiraan ilaa iyo lix guryaha. Oo cusub, ha.
Ilaa lix gurya. Ma laga yaabaa mustaqbalka in xaafadda Safari Village qaybo cusub lagu soo kordhiyo?
Waan rajaynaynaa, dhul badan oo noo harsan weli.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aad mahadsan tahay. Hadda waxaan marka gelaynaa qaybtii villada. Waan rabnaa insha Allah inaan qiimeyno.
Gurigan oo kamid ah qaybaha filooyinkaan fiiri doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale qaybta filooyinka. Gurigan oo kamid ah qaybaha filooyinka aan fiiri doonaa insha Allah.
Caadi maaha. Geedaha soo jiidasho aan inuu caadi ahayn ay leeyihiin.
Waa arkaa Soomaaliya. Indhaha uroon. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka
Villadan qaybta meeqa qol ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay fadhi iyo saddex qol oo gudaha ah iyo qol dambe iyo musqushiisa oo martida ah.
Oo martida ah.
Aad iyo aad.
Waana ka dhex dhis. Cabirkiisa meeqa waa gurigan?
20 15.
Waa sidii ballantu ahayd.
Sidii waa, haa.
Okay, halkan Parkingkaaga kuu qaadaa.
Waxaa laga baxay. Aad iyo aad, parkingka. Barxad kale weyna gadaal sii jirtaa.
Gadaal si jirta. Si guudna maadaama estate ama xaafad xiran uu yahay, Space badanaa banaanka ku harsan oo dabcan gaariga aad dhigan karto.
Aad iyo aad. Waddo weyn waxa waaye maaragtay oo guryaha u dhexeeda waxa waaye cabirkeeda 10 yahay.
10 yahay, maasha Allah.
Oo interlock saaran yahay.
Maasha Allah.
Aa u dhexeeda insha Allah.
Marka halkan waa dhex ka dhis, qofkii dhinaca markuu ka baxo ilaa halkaas kusoo wareegsan karaa.
Wuu soo wareegi karaa, dhinacan kasoo laaban kartaa.
Ha, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa geedaha wax badan waa arkay dad ka mid ah daawadayaasheenna oo aad u danaynaya maxaa guryaha geeda lagu abuuri waayey. Look at this, caadi maaha, waa lagu faryareystay, weliba ubaxyada loo xulay Iyo leyrka iyo quruxda iyo muunadda uu siinayo ma malayn kartid.
Waxaan samayn doonaa insha Allah gudaha u gelaynaa. Qeybaha gudaha fiirinayna insha Allah.
Masha Allah.
Dhiseenada oo magaalada wax loo dhiso waxaa ka duwan gurigan. Markaan soo geshid fadhigoo ka bilaabanaa hadda fadhiga.
Caadi maaha, fadhigiyaa marka koowaad ba ku indhaqaadaysaa.
Aad iyo aad.
Daaqadihiisuna aad ay u badan yihiin, Cabdixafiido.
Afar daaqadoo leeyahay. oo waaweyn ya.
Ilaa afar daaqad oo waaweyn.
Oo waaweyn, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Meeshaan markaad joogtid mukeef iyo uma baahnid, ma aragtid.
Aad iyo aad.
Qabow kale hal daaqad furtida kugu filan.
Aa kugu filan.
Aad iyo aad.
Dabcan guriga weli hadda ma qalabaysna.
Wuu bannaan yahay.
I hope hadduu qalabaysnaa lahaa in oo intaan kasii qurux badnaa lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin designka markii la fiirsho.
Fadhiga markaan kasoo baxna waxaa noo xigaya waxa waa jikadii. Oo saa dareemi kartid jika ayadan spacekeeda aad u weyn yahay.
Maasha Allah. Caadi maaha.
Space fiican oo nafis leh.
Maasha Allah.
Jikada ka kooban tahay.
Gabdhaha waxay guryaha ka fiirshaan markay degayaan Jikada.
jikada. Aad iyo aad.
Maadaama ay tahay meesha ugu badan oo waqtigooda ku bixiyaan.
Aad iyo aad.
Okay, xagga maxaa markii jikada laga baxo ku xiga?
Jikada qaybtan dambe markii laga baxo.
Irid waxay leedahay banaanka ah oo leyr laga heli karo daaqadda markii laga tago.
Maadaama guriga oo dhex ka dhisaya qaybtan waxaa naga jira marka qol kale oo qol martida iyo ima shaqaalaha kale noqon kara iyo musqushiisa is wata.
Okay. Kale waxaan sameynaa meesha banaanka ma arag. Gurigan oo hadda qaybahan soo aragnay, si guud dadka haddaan u sharaxno, meequu ka kooban yahay qaybihiisa?
Wallaahi gurigan aan hadda joogno waa guri villa ah, kana mid ah guryaha Safari Village. Wuxuu ka kooban yahay caadiyan afar qol iyo fadhi. Marka haddii aan sii faahfaahino, fadhi iyo qol master room ah iyo laba qol oo musqul wadaaga iyo jikada way isku dhisan yihiin intaas. Qol kaloo martida ama shaqaalaha lagu talagalay iyo musqushiisana waxa waaye qaybta dambe.
Marka guriga waa dhex ka dhis, Qaybta dambe ku yaala qolkaas kale iyo
Dhex ka dhis. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidoo kale parking uu leeyahay, gadaalna ma aragtay barxad fiican wuxuu ku leeyahay oo parking kale camal la jiifan karo.
Waa arkay, aad ay u qurux badan tahay.
Aad iyo
Xitaa laga yaabo qofka inuu gadaal heli karo space oo dhar ku dhaqdo, maxaan ku rahdaa, oo aad u weyn ama uu ku nastaba.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Qiimaha gurigan villada meeqa waaye?
Wallaahi qiimaha gurigan hadda aan joogno oo villada noocan oo kale ah 120,000 ilaa 125,000 u dhexeeda.
Maasha Allah.
Qofku marka wuxuu sameyn karaa in oo laba qaab oo sameeyo: inuu toos u iibsado maaragta oo lacagta si cash ah oo ugu wada iibsado bangiga, ama in maaragta oo bangiga inta la macaamilo qaab muraabaxaan bangiga uu iibiyo, kadibna lacagtii saas installment ahna uu sameeyo oo u yareeyo.
Maasha Allah. Waa rajeynaya insha Allah dadka xiiseynaya inay hoos keeni doonaan xogta guryaha.
Aad iyo aad.
Meeshaana waa meel aad liir u leh, maxaan ku rahaa, meelaha la yiraahdo yani magaalada xoogaa ka soo baxsan oo jawigeeda aan inaba caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Marka dad badan inay xiiseyn doonaan ayaan rajeynaya ama ay ka heli doonaan, na soo booqan doonaan. Maamul Cabdixafiid, waa ku mahad celinaynaa saa noo martigelisa maanta iyo waqtigaaga qiimaha badan.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ee aad bulshada u heedin. Sharafay noo tahay inaana soo booqatiin oo maanta ay Safari Village aan wada joogno.
Thank you.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Anagana ku mahad
Jimcada Deals iyo dhammaan tiimka insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Thank you, Cabdixafiid.